Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya muddo kororsiga lagu eedeeyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dhowaan iclaamiyey dibadbax ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga, waxaana xukuumadda ku bilowda cadaadis iyo in ay ka hortagto dibadbaxyadaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xalay xabsiga dhigay milkiilaha maqaayadda Sima, Axmed Sayid Haybe Nuur, halkaasoo ay xalay ay bulshada kula damaashaadayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cir iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Guddoomiye Cir oo ka hadlayay xarigga milkiilaha maqaayadda Sima ayaa yidhi: "Waxa ayaan daraa in xorriyadiisa laga qaado oo xabsiga loo taxaabo mudane Axmed Sayid Haybe Nuur oo ah milkiilaha meheradda Sima ee aan shaaha ka cabaynay aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi." Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar kale inay qabanayaan dibadbax uu isagu hogaamin doono, islamarkaana aysan jiri karin caburin lagula kaco shacabka deegaanada Somaliland. Wararkaan helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay ciidamo fara badan ay dhoobtay wadooyinka si ay uga hortagto dibadbax ay qorsheynayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.